Waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniyo taada aakhiraba walaalkaayoo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Wallaahi inaanu muqadas ahayn, laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa, adiguna maalinnimaad riyoonaysaa. Ninka isle intaad walaalkaa gowracda guulaystay odhanaya, doqonnimo ka weyni ma jirto, walow ha kaa gardarraado. Walaalkaayoo kaa gardararan intaad gowracdo inaad tidhaahda guulaystay, marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, haddaad mustaqbal addoon doonayso, maanta waxay yidhaahdaan falaasafada nooli 200 milyan ummadda ka yari loolanka dunida ma ka qayb gali karta bay yidhaahdaan. Ka warran kuwa 3da milyan iyo 2da milyan iyo 1ka milyan ee weli raba inay badh sii yaraadaan? Isku soo dar, muslim oo dhami inuu yaraada mu ahayn, inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab, ama mar dhow jab ama mar damba jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Ayuha alaxiba, waxa iyana meesha taalla, ururi mayno inaynu xaq raacno mooyaane. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa, adiguna maalinnimaad riyoonaysaa. Qof baaba habeenkii seexdoo riyooda, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Waxaa qudhee ummad muslimi ku midoobi kartaa waa markay Ilaahay kiisa raacdo. Wixii ka sokeeya waa been. Ninka kule wax ka sokeeyaan kugu midaynaya, ama qowmiyad ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama midab ha noqoto, waa been. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Waar Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waar waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyahy Ilaahay nicmadiisii. Nicmaduu Ilaahayna siiyey waa maxay? Waa nicmat lislaam, waa nicmat lislaam. Laakiin islaamka maanta inta kitaabka lasoo qaado oo meelahan la dhigo ayaa gacanta la saaraa, weliyo bile loogu xagafsiiya. Maxaa loo dhaaranaya? Kitaab kale in la raacayo. Hadda kii Allah lagu dhaaranaya, waxaase ka alla loogu dhaaranaya inta isaga laga taga in mid kale la raacayo, markaasaa islaamnimo noqonaysa. Markaa, ayuha alaxiba, waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniyo taada aakhiraba walaalkaayoo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Sidii aad u midoobi lahayd, waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn uun riyo markiiba inaad midoobayso. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xolaba inaad u hurto inaad walaalka muslimka ah la midowdo oo aakhiriya adduunba aad guulaysato.
Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Aayaddii Zumar iisoo qabta: ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi. Kitaabkiyaa loo keenay linnaasi, linnaas, dadka loo keenay in lagu xukumo. Idan haddaad marka tidhaahdaan haa, Ilaahay baan addoomihiisa nahay, dhulka asagaa iskale, laakiin Soomaaliya waxaa maamuli oo lagu dhaqi hee dastuur baa lagu dhaqi, xeer beegtaa lagu dhaqi, dhaqankii xeer Soomaaliya baa lagu dhaqi, muslimiin ma tihiin. Been yaan laisu sheegin. Allaahuma laka aslamtu beentiin weeye, beenaalayaal baa tihin. Bal maxaad u hoggaansanteen? Qaanuunkii reer galbeed iyo reer Maraykan, Faranji wuxuu inoo keenay.
Wa ilayka xaakamtu ma ahe, waa ila dastuuri iyo baynalkood iyo xeer dhaqmeed xaakamtu wey. Aad maqlaysa maxay dhaheen? Kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Laba xugum isgarab socoto. Arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma soconaysa, been yaan laisu sheegin. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، كان يقول، rasuulka ilahi waxaa kii yidhaahdaa: "Allahuma laka aslamtu", Allow adigaan isu kaa dhiibay weeye. Allahuma laka aslamtu, allaahuma aslamtu lakay ahayd howlihiina ajruumiga, soo sidaa ma ah? Allaahuma aslamtu laka waa la kala hormariyey. Maxaa loo kala hormariyey? Axadaan alla ka ahayn oo laisu dhiibi kara ma jiro wey macnaheedu. Baab tawxiid weeye. Axadka loo hogaansami ee laisu dhiibi ee loo khuduuci waa alla weyne keligii, subxaan qaadirka keligii wey. Wa bika aamantu, allow adigaan ku rumeeye, ilaah kale iyo rabbi kale ma rumaysni. Wa calayka laa calaa hayrika tawakaltu, adu un baan ku tala saaranaya, axad kaloon tala saaran ma jirto. Wa ilayka laa ilaa hayrika anabtu, adun baan kuu soo laabtay. Anabtu waa alcawd walrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa ilayka anabtu, allow adun baan isku kaa dhiibay, kuu toobad keenay, kuu soo noqday, axad kaloon u noqonaya ma jiro. Wa bika biquwatika wa qudratika khaasamtu, ilaah awood iyo caqli iyo garaad iyo cilmi aad siisay ood aad u igelisay baan ku doodaa, oon xaqa ku difaacaa, oon xumaha iskaga celiyaa, horarka iskaga celiya. Wa ilayka ilaa kitaabika laa ilaa hayrihi xaakamtu. Xakamtu wa xaakamtu waa isku macno hunaa marka la maraayo. Kitaabkaada iyo diinkaada keliyaan u xukuntamaa, oon gar hadday timaado u geystaa, oo kala bax kitaabka ma idhaahdaa, wax kalena ma ogoli. Soomaali maxay yidhaahdeen? Wa ila dastuuri ya xaakamtu. Idinku waa dhahdeen sheekh, keliya Soomaali bisa maaha, soo sidaa maaha? Iska ilaaliya. Wa ilayka xaakamtu, baab tawxiid baa laga hadlahayaa. Alam tara ila yazcumuuna falaa warabbika wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Qur'aanka o dhan saas ugu dul wareegaya. Makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuray, soo addoommuhu addoommo Ilaahay ma aha? Dhulkan ayaa iska leh? Allah. Addoommahan ayaa abuuray? Allah. Addoommadaasi iyo degankaa Ilaahay uu leeyahay kitaabka lagu maamuli lahaabuu Alla soo raaciyey. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Aayaddii Zumar iisoo qabta: ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi. Kitaabkiyaa loo keenay linnaasi, linnaas, dadka loo keenay in lagu xukumo. Idan haddaad marka tidhaahdaan haa, Ilaahay baan addoomihiisa nahay, dhulka asagaa iskale, laakiin Soomaaliya waxaa maamuli oo lagu dhaqi hee dastuur baa lagu dhaqi, xeer beegtaa lagu dhaqi, dhaqankii xeer Soomaaliya baa lagu dhaqi, muslimiin ma tihiin. Been yaan laisu sheegin. Allaahuma laka aslamtu beentiin weeye, beenaalayaal baa tihin. Bal maxaad u hoggaansanteen? Qaanuunkii reer galbeed iyo reer Maraykan, Faranji wuxuu inoo keenay. Wa ilayka xaakamtu ma ahe, waa ila dastuuri iyo baynalkood iyo xeer dhaqmeed xaakamtu wey. Aad maqlaysa maxay dhaheen? Kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Laba xugum isgarab socoto. Arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma soconaysa, been yaan laisu sheegin. Malagiin wuxuu galay, wuxuu yidhi Maxamuud wuxuu malagaa galay fartaad saale markaan indhaha iga gelisee. Malagiin wuxuu galay Soomaaliyey markaa dowladaha adduunka ka jira ee Ilaahay kitaabkiisa tuuray, baynalkood iyo dastuurkii Maraykanna qaatay iyo Faransiis iyo Ingiriis qaatay, aad muslimiin moodaan buu malagiin galay. Xaggana aad difaacdaan u dhimataan, xoolana ku bixisaan. Is-ilaaliya, kala fahma adduunku siduu yahay. Kitaabka Rabbiga haddaadan u hiilin karin, hee, Ilaahay u bari, laakiin gaalnimaha ka qayb qaadane. Been yaan laydiin sheegin.
Ingiriis loo cabuud ba daba taagan yihiin maanta. Ingiriis loo cabuud ba daba taagan yihiin.
Loo caabudahaya.
Kuwii loo caabudaya Hindi.
Kuwaasaaba na haysta hadde. Hawsha inaad fahantaan xadiidkan aad iskaga fiiriya, xadiidkan aad iskaga fiiriya. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, wa ilayka xaakamtu, faqfir lii maa qadamtu. Waxaad u degelaadihiin ilaa 60 sano aad u rafanaysaan waa edabdarrada aad gasheen wey. Soomaalidu dadka dad adduunka ugu basar xun wey marka dhinac laga fiiriyo. Dhanna waxaad dhihi sho wax ka fiicanba ma jiro markaad dhinac ka fiiriso. Waa reer balaaye ah. Dimuqraadiya dhan waan dabaqaynaa, ummaddii beer kaga dhigeen. Shuuciyay qaateen, wadaadihii bay ku laayeen. Kuwii gaalnimada keenoon weli fulinin bay fuliyeen ayagu. Waa reer waalan. Maxaa Siyaad Barre shuuciyadii ba xataa la yaabtay. Waxaa li meeshaad maraysa weliba anagu maana gaadhinba. Kuwan hadda dimuqraadiyada bilaabay ee Aadan Caddihi ciidankiisa ilaa kuwa hadda jooga kulligood, ile laba layn baanu soo gashay, layn dimuqraadi iyo layn shuuci ah. Mid walba kuwii gaalada ayaa ka horreeya. Qaanuunkii khaniisnimada iyo sinada iyo baktiga oo xataa adduunka la marin layahay bay rabaan Somalia inay ku mariyaan oo Muqdisho hadda ku marinaysa. Gabdhuhu inay isguursadaan, raggu inuu sida dameeruhu isu boodo, hadday kugu qasbaan way wadaan. Hadday wanaagga qaataanna waa reer qamaama qamaamo wey, hadday xumaan qaataanna waa imtixaan kale. Banu Israa'iil wey. Reer Banu Israiil maxaad ku arki? Qolyo aad la yaabto wanaagooda iyo khayrkooda oo dii maantana maxaad iyagaba u noqon weyday. Xag kale waxaa lagaaga sheekeen kuwo balaaya oo dhishu bini aadam wax maxay ahaayeen, shu waa bahallaba. Soomaalidu sidoo kale wey. Marka Carab baan gallaabay yidhaahdaane, bal ha la baadho asalkooda inay Yuhuud yihiin in kale hala soo baadho. Sheekh Maxamed Usmaan, maxay kula tahay? Ya warkaa been weeye. Markaa Gandi iyo qolyaha meelaha la wareegaan been weeye. Fircoon wax noo gala ma jiro. Fircoon Soomaali ma ahayn, Qibdi buu ahaa. Dhulkan Soomaaliyada, khaasatan gobolkan bari iyo waqooyi, iyo u soo safri jireen, wax ka qaadan jireen maydiga iyo xabagta iyo waxaasay uunsiga ka qadqaadan jireen. Ganacsi bay nala lahaayeen, laakiin shuqulkuma lihin. Soomaali ama waa Carab ama waa reer Banu Israa'iil, wax u dhexeeya ma jiro. Waxa kaleed sheegaysa jooji jaamaco. Ilaahay ha noo hagaajiyo ahlan ayaga hayna ma haynee, Ilaahay ha noo toosiyo, khayrka Allaha tuso, wanaagga Allaha ku soo dabaalo, cadowgana Allaha ka qabto. Fakfir li, Allow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyay Allow ii dhaaf, wamaa akhartu, wixii aan dibdhigay Allow ii dhaafoo dembi ah, wamaa asartu, wixii aan siraystay Allow ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan muujistay Allow ii dhaaf. Anta almuqadimu, Allow adaa wax hormarsha, ruuxa baasiya camalka wanaagsan hormariya, wa anta almuakhiru, ruux adaa dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, Allah aan adiga ka ahayn xaq lagu cabdana ma jiro. Zaada bacdu ruwaad, ruwaadda barkood waxay kordhiyeen xadiidka ku dareen, waa Cabdilkariim nin la raawi ah xadiidka wariya, Abu Umaya wey, Cabdilkariim Abu Umaya yaa wuxuu yidhi: walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu asagu warinaya xadiidka ee Ibn Cabaas ariiqiisa uu ka warinayay, intaasuu ku daray: laa ilaaha ilaa ant walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun caleyh.